Kadib dagaal socday 2 maalmood oo ah maanta iyo shalay oo ka socday magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ahna xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa soo gabagaboobay goordhow, siday sheegtay maamulka Koonfur Galbeed, dagaalkii labadii maalmood ee ka socday magaalada Baydhabo. War qoraal oo kasoo baxay ama ay baahisay warbaahinta ee maamulka Koonfur Galbeed ama TV-ga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in qulqulatooyin ama kooxo hubaysan oo labadii maalmood maanta iyo shalay kula dagaalamayay ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxay sheegeen in lasoo afjaray. Ciidamadan dagaalamaya ayaa waxay kala taabacsanaayeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, daaqa iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamuud Eelay, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah isagoo hadda ku sugan magaalada Baydhabo. Ma cadda ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maanta iyo shalay ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hase yeeshee, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqalka sare iyo siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan Muqdisho ayaa xaqiijiyay ama sheegay inay yihiin dhaawaco iyo dhimashada kuwa aada u tiro badan, hase yeeshee aan si rasmi ah loo heli karin. Waxay sheegeen in markaasi dadka dhaawaca ah ay ilaa hadda la geen isbitaalada magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxay sheegeen in meydadka iyo markaasi khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi ay markaasi hadda aan la heli karin, laakiin ay badan yihiin. Sabaha waxay ku sheegeen in ilaa xalay ilaa markaasi shala galab markuu bilowdo dagaalku, maamulka Koonfur Galbeed ay markaasi xidheen ama markaasi ay gebi ahaanba jareen isgaarsiinta internetka ama khadka teleefonkaba ee maamulka Koonfur Galbeed ay ka jareen magaalada Baydhabo. Goordhow waxaa la filayaa in markaasi ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska gobolka Baay iyo markaasi magaalada Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, ay warbaahinta u xaqiijiyaan oo ay la hadlaan oo ay sheegaan markaasi inay soo afjareen ciidamadan iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Wixii warar ee kasoo kordha dagaalka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xaaladda taagan waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo warbixinada soo aadan ee ka bixi doona telefishinka Dalba.